يا نسمة الصبح الآثير تكلمي، واروي حديثا مفعما بتنعم. هبي علينا فالقلوب أجادب، جودي بوحي عن نبي أعظم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Matnu Larbaciini Nawawi ayaan ku soo jirnay, waana darsigii shanaad darsiga maanta aynu qaadanayno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Alxadiidu saadisa cashara, xadiidka 16aad, annahyu reebid weeye, can ilgadabi, carada la iska reebayo. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rajulan nin qaala lilnabiyi, nabiga wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: awsinii, ii dardaaran. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa taqdab, ha caroonin. Faradada, ninkii wuxuu ku celceliyey dalabkii wasiyada ayuu ku celceliyey miraaran, marar. Qaala, nabiguna wuxuu dhahayay: laa taqdab, ha caroonin. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu, Imaam Albukhaari baa wariyey. Abu Hurayra xadiidka nabiga ka warinhaya, tarjamadiisa waynu soo maray. Abu Hurayra wuxuu leeyahay, nin baa nabiga wuxuu ku yidhi: nabigii Ilaahayow, ii dardaaran shay aakhariya adduunba ii anfacaya, ii dardaaran. Ninkaasi wuxuu ahaa Abudardaa buu ahaa. Culimmada qaarna waxay leeyihiin wuxuu ahaa nin lagu magacaabi jiray Jaariya ibnu Qudaama, laakiin waxaa xoog badan ninka nabiga hadalka weydiiyey inuu Abudarda ahaabaa xoog badan. Wuxuu yidhi: ii dardaaran wax adduunka iyo aakharadaba i anfacaya, ii dardaaran. Nabigu marka wuxuu yidhi: ha caroonin. Ilaa saddex jeer buu ninkii ku celiyey oo nabiga uu ku yidhi: ii dardaaran, nabiga Ilaahayow. Mar walbana nabigu wuxuu dhahaya uun laa taqdab buu dhahaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Idan ma dhici kartaa qofka ibnu aadamkaa inuusan caroonin sideedaba? Macnaha xadiidku waxaa weeye caradaada ha fulinin, ileen caradan aad u jeedaayi waa nicmo nicmooyinka Ilaahay ka mid ah oo Ilaahay makhluuqiisa uu ku manaystay caradu. Maxaa yeelay carada Ilaahay makhluuqiisa wuxuu ugu abuuray inuu makhluuqu isku difaaco carada, wixii dhiba iyo wixii mushkilaada ee naftaada soo wajaha inaad iskaga difaacdu Ilaahay carada kuugu abuuray. Haddii ayna carada jiri lahayn, wax isdifaaci lahaa oo dhibaato ku soo wajahaan iska difaaci lahaye ma jiro. Caradu marka waxaa weeye waa nicmo nicmooyinka Ilaahay ka mid ah oo Ilaahay makhluuqiisa wuu siiyey, laakiin waxaa la rabaa cara qofka markay qabato, marka ayna munaasibka ahayn carada in la fuliyo, inuusan fulinin baa la rabaa. Macnaha marka xadiidku waxaa weeye cara qofkay qabatow caradaada ha fulinina, caradaada reeboo caradaada qari. Ilaahayna wuu ammaanay: waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas. Waxaa la rabaa qofka markay cara qabato carada inuu celiyo oo carada uu qariyo oo carada uuna fulinin. Laakiin caro kastoo ku qabato haddaad fuliso, dee adiguna waxaa weeye marka dambe wada halaagsamaysaa. Can Abi Hurayra waxaa laga wariyay radia allahu canhu.
Anna rajulan, nin, qaala, wuxuu ku yidhi linabiyi, nabiga sala Allahu calayhi wasalama: awsinii, ii dardaaran nabiga Ilaahayow, wax adduun iyo aakharaba ii anfaca ii dardaaran. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa taqdab, ha caroonin, caradaada ha fulinin. Faradada, ninkii dalabkiibuu ku celceliyey, miraaran, marar buu ku celceliyey. Qaala, nabiguna wuxuu dhahayay: laa taqdab, ha caroonin unbuu nabigu dhahayay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu ayaa xadiidka wariyey. Xadiidka waxaynu ka qaadan saxaabatu rasuul say ugu dadaali jireen khayrka yaynu xadiidka ka qaadan. Maxaa yeelay saxaabigani nabiga wuxuu ka dalbay calayhi salaatu wasalaam, wasiyuu nabiga ka dalbay. Waxaa kalooynu xadiidka ka qaadan digid la isuga digayo cadhada asbaabteeda iyo waxyaabaha ka ratibmaya cadhada, oo ah cadhadii ku qabatay si xun inaad u adeegsato ood u isticmaasho. Waxaa kalooynu xadiidka ka qaadan farid la isfarayo akhlaaqda wanaagsan, ileen cadhada oo la celiyo iyo cadhada oon la fulinin waxaa weeye akhlaaqda wanaagsan bay ka mid tahay. Alxadiidu saabica cashara, xadiidka 17aad, cumuumu lixsaani, ixsaanka cumuumkiisa weeye, aniga ixsaanka caamnimadiisa weeyaan, mar walba in la rabo qofku ixsaan inuu sameeyo. Can Abi Yaclaa waxaa laga wariyey Shadaad ibni Aws radia Allahu canhu, Allaha ka raadi noqde, can rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, qaala, nabigu wuxuu yidhi: ina Allaha, alle, kataba, wuxuu waajibiyey, alixsaana, u samafalidda, calaa kulli shayin, shay kasta loo samafalo. Fa idaa qataltum, markaad wax dilaysaan ee qisaas aad wax u dilaysaan, fa axsinuu, wanaajiya, alqitlata, qaabka aad wax u dilaysaan wanaajiya. Wa idaa dabaxtum, markii aad wax gowracaysaanna, fa axsinuu, wanaajiya, addibxata, qaabka aad wax u gowracaysaan wanaajiya. Walyuxidda, ha afeeyo, axadukum, axadkiin, shafratahu, mindidiisa ha afeeyo markuu wax gowracayo. Walyurix, ha u raaxeeyo, dabiixatahu, midda uu gowracayana ha u raaxeeyo. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun baa wariyey. Shadaad ibnu Aws ibni Thaabit, Xasaan ibnu Thaabit walaalkii weeye Awskaas. Waa Aws ibnu Thaabit iyo Xasaan ibnu Thaabit, waa Khasraji. Ninka lagu magacaabo Abu Yacla kunyadiisa, magiciisana lagu magacaabo Shadaad ibni Aws, wuxuu ahaa qof Ilaahay uu siiyey cilmi iyo xilmi labadaba, Ilaahay baa siiyey subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi ninka lagu magacaabo Abu Darda ayaa wuxuu yidhi: inna likulli ummatin faqiiha, ummad walba wuxuu yidhi faqiih bay leedahay. Wa ina faqiiha haadihi alumma Shadaad ibnu Aws ibnu Thaabit weeyaanuu yidhi. Ummaddan umma almuxamadiya faqiiheedu wuxuu yidhi waa Shadaad ibni Aws. Wa ina min annaasi man yu'taa cilman walaa yu'taa xilman. Dadka waxaa ka mid a qof Ilaahay cilmi uu siiyey, laakiin Ilaahay dulqaad uuna siinin. Waxaa kaloo dadka ka mid a qof Ilaahay uu xilmi siiyey, laakiin cilmi uusan siinin. Laakiin ninka lagu magacaabo Abu Yacla, Ilaahay cilmi iyo xilmi buu isugu daray buu yidhi. Wa ina Abaa Yacla qad uutiya cilman wa xilman buu yidhi ninka lagu magacaabo Abu Darda. Wuxuu ahaa shaksi cabsi badan buu ahaa, aada u taqwo badan. Waxyaabaha laga soo wariyay Shadaad ibnu Aws waxaa ka mid ahaa habeenkii markuu damco inuu seexdo, hurdadu ma ayna ka soo dhici jirin. Maxaa yeelay mar walba oo indhaha uu isku qabto waxaa hortiisa iman haysay cadaabka iyo naarta unbaa indhihiisa iman haysay. Markaasaa wuxuu dhihi jiray: allaahumma ina annaara qad asharanii wa adhaba canii nawma. Intuu hadalkaa yidhaahdo wuu kucuu weysaystuu salaad isu taagi jiray, saasuna waagu uu beri jiray. Allaahumma ina annaara qad asharanii, Ilaahayow, naar baa isoo jeedisay buu dhihi jiray. Wa adhaba cani nawma, naartiina waxay iga tegsiisay hurdadiiba iga tegsiisay. Hadalkaa markuu yidhaahdo intuu kaco yuuna dib u jiifan jiray ninka lagu magacaabo Shadaad ibni Aws. Nin wuxuu ahaa zuhdi iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmi labadaba Ilaahay isugu daray buu ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka wariyey ilaa 50 xadiid buu ka wariyey. Markii dambena wuxuu ku dhintay ardul Falastiin buu ku dhintay, Baytulmaqdis baana lagu aasay oo meeshaasuu ku aasan yahay. Shadaad ibnu Aws baa wuxuu leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Ilaahay ixsaan buu waajibiyey, shay walba in loo ixsaan sameeyo ayuu Ilaahay waajibiyey. Markaad wax dilaysaan oo aad qisaas wax u dilaysaan, ileen dil kale waxa weeye ma jiro. Marka aad wax dilaysaan eed wax qisaas wax u dilaysaan ama gaaladaba aad dilaysaan oo gaalka xarbiga aad dilaysaan, qaabka aad wax u dilaysaan wanaajiyuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Alqitla waa ficla, waa qaab hay'a weeye. Wa faclatun limaratin ka jalsa wa ficlatun lihay'atin ka jilsa, ina maarigu meeshu dhihi jiray waay. Idan alqitla waa hay'a wey. Nabigu marka wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu waajibiyey ixsaan, shay walba loo ixsaan sameeyo, ee marka aad wax dilaysaan qaabka aad wax u dilaysaan wanaajiya. Gaal xarbi ah haddaad dilayso, si fiican inaad u dishaa la rabaa, inaad la silcinin baa la rabaa. Aniga waxa laga hadlayaay waa dil Ilaahay uu banneeyey, waa gaal xarbi aad dilaysaa ama waxbaad qisaasiba, qof wax kaa dilay ayaad qisaasaysaa, ha silcinin, si qurux badan u dilo, nafta ha ku silcinin. Markaad wax gowracaysaanna qaabka aad wax u gowracaysaan wanaajiya. Wuxuu yidhi nabigu, qofku marka hore mindida ha afaysto. Dadka maanta jooga in badan oo ka mid a sharciga way ku xadgudbayaan. Adduunyada waxaa la rabaa markii aad rabto inaad gowracdo, marka hore neefku hadduu ooman yahay oonka waad ka reebaysaa, hadduu gaajaysan yahayna gaajada waad ka reebaysaa. Marka dambena mindida meel uusan u jeedin ayaad ku soo afaysanaysaa. Neefkani in la gowrici wuu garanhayaa, mindida markuu arka wuu naxayaa. Sidaa darteed haddii neefkii intaad soo kor istaagto mindidii aad afaysato, mushkilad weeye. Bal culimmada islaamku waxay leeyihiin mindida in la tuso ma bannaana, waad ka qarin. Inta neefka oo laga jiifinhayo mindida gadaal baad ku hayn, tusi maysi, meel uuna jooginna waad ku afaynaysaa. Neef neef u jeedana ku agowrici maysi. Innaka habraha miijiska maxay sameeyaan? Intay shan neef meel ku xidhaan oy mid gowracaan oy qashaan iyo afartii kalena iyagoo saa u jarayn oo qarqaraya yay taagtaagan yihiin. Way u jeedaan kii la gowracay bay u jeedaan. Aakhare war baa jira. Waxaa la rabaa shay walba, neef walba oo la gowracayo, in la gowracayo inuuna dareemin baa la rabaa. Waxyaabaha kale sharciyan aan la ogolayn waxaa weeye, neefka aad rabta inaad gowrici raqdii wax lagu gowracayo inaad keento lama ogola. Maxaa yeelay wuu dareemayaa raqda markuu arko, isagana dhibaatadan in loo wado wuu dareemayaa. Maalin aan saaba u fogayn yaa waxaan soo maray xaafad ari ku agxidhnaa oo lagu qalayo. Waxaan aad uga naxay adhigii xirxirnaa, kuwii la qalay mooye kuwii kale bowdadooda gariirkii iyo qarqarkii ka baxayay ayaan la ooyi gaadhay. Saasuu adhigu u jaraynhayaa, ilaan kii kaloo la qalayuu u jeedaay. Waxaas oo dhan waa xadgudub Ilaahay makhluuqiisii lagu samaynhayo, Ilaahayna wuuna ogolayn sharciyan subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi nabigu, qofku mindida ha afaysto, mindi afdaran yaa lagu silcini neefka, waxa uu u gowricina ha u raaxeeyo. Waxaa la rabaa mindi af badan hal mara bismillaahi allahu akbar kac in laga siiyo oo uusan neefku wax badan dareemin. Can Abi Yacla waxaa laga wariyey Shadaad ibni Aws radia allaahu canhu can rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi nabigu, in Allaha alle kataba wuxuu waajibiyey alixsaana, samafalid buu Ilaahay waajibiyey, calaa kulli shayin, shay kastana loo samafalo.
Faidaa qataltum, markaad wax gowracays, faidaa qataltum, markaad wax dilaysaan, fa axsinuu, wanaajiya, alqitlata, dilidda wanaajiya. Waidaa dabaxtum, markaad wax gowracaysaanna, fa axsinuu, wanaajiya, addibxata, qaab u gowricidda wanaajiya, gowricidda wanaajiya. Walyuxidda, ha afaysto, axadukum, axadkiin, shafratahu, mindidiisa ha afaysto. Walyurix, ha u raaxeeyo, dabiixatahu, midda uu gowracayana ha u raaxeeyo. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Muslim baa wariyey xadiidka. Marka waxaynu ka qaadan oo waxyaabahaynu ka qaadan waxaa ka mid a xadiidka inay waajib tahay shay walba in loo ixsaan sameeyo, wax walba ixsaan in loo sameeyo inay waajib tahay baynu xadiidka ka qaadan. Waxaa kaleynu xadiidka ka qaadan inay waajib tahay shayga la rabo nafta in laga qaado, dariiqa ugu sahlan ee nafta looga qaadi kara in looga qaado. Macnaha u fiirso, shayga la rabo in nafta laga qaado, ama ha noqdo neef adduunyo oo la gowrici, ama ha noqdo qof aad qisaasan hayso, ama ha noqdo gaal xarbiya oo aad dilaysa, waxa la rabo nafta in laga qaado, dariiqa ugu sahlan ay naftu ku bixi karto in loo isticmaalana xadiidka waynu ka qaadanaynaa inay waajib tahay. Alxadiidu thaamina cashara, xadiidka 18aad, taqwa Allaahi, Ilaahay cabsidiisa weeye, tacaala kor noqoy, iyo wa xusnu lkhuluqi, dabeecada wanaagsan. Can Abi Darin waxaa laga wariyey, Jundub ibni Junaada, iyo wa Abi Cabdiraxmaan Mucaad ibni Jabal radia Allahu canhuma, isagii aabbihiiba Allaha ka raadli noqdeen, can Rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay waxay ka wariyeen, sala Allahu calayhi wasalama, qaala, nabigu wuxuu yidhi: ittaqi illaaha, Abiidarow, Ilaahay ka baq, xayumaa kunta, meel alla meeshaad ahaataba Ilaahay ka baq, ama dad la joog ama dad ha la joogin. Wa atbic, raaci, asayi'ata, xumaantana, alxasanata, wanaag raaci, tamxuhaa, way baabi'in haysaaye. Wa khaaliqi innaasa, dadkana la dhaqan, bikhuluqin, dhaqan dadka kula dhaqan, dhaqankaasoo xasanin, wanaagsan. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Atirmidiyu baa wariyey. Wa qaala, wuxuu yidhi Tirmidi: xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun, fiican. Wa fii bacdi nusakhi, nuskhooyinka barhkood waxaa ku taalay xasanun saxiixun. Xadiidkan waxaa wariyey oo nabiga ka wariyey ninka lagu magacaabo Abudar, kunyadiisa magiciisana Jundub la yidhaahdo ibni Junaada, iyo ninka lagu magacaabo kunyadiisa Abu Cabdiraxmaan, magiciisana Mucaad ibnu Jabal la yidhaahdo. Labadaa nin baa xadiidka ka qaaday nabiga. Culimada qaar waxay leeyihiin dardaaranku Abudar buu ku dhacayay, ninka lagu magacaabo Mucaad ibnu Jaballa wuu la taagnaa. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, ee qofka lala hadlayay Mucaad buu ahaaye, Abudar baa goobjoogun ahaa. Culimada qaarna waxayba leeyihiin labadaba hadalku wuu ku wajahnaa, oo nabigu wuxuu lahaa mid kasta oo idinka idinka midihi Ilaahay ha ka baqo. Ilaan laba qof marka saa loola hadlayo, macnuhu wuxuu noqonayaa ittaqillaaha, mid walba oo idinka idinka midihi Ilaahay ha ka baqo. Saddexda macnoba xadiidka waa lagu sheegay. Wuxuu marka leeyahay ninka lagu magacaabo Abudar, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ittaqi illah. Abudar saxaabatu rasuul raggii ugu cilmiga badnaa ayuu ka mid ahaa, xagga zuhdiga dadkii ugu dheereeyeyna ka mid buu ahaa, islaamnimada dadkii ugu soo hormarayna ka mid buu ahaa ninka lagu magacaabo Abudar. Waxaaba laleeyahay ninkii shanaad ee islaamka galay buu ahaa Abudar, qofkii shanaad ee islaamka galay buu ahaa. Markuu maqlay meesha lagu magacaabo Maka Almukarama ayuu ka soo daahiray nin oo nabinimo sheeganhaya oo rasuulnimo sheeganhaya. Yaa wuxuu soo diray wiil ka yaraa oo walaalkii ahaa. Wuxuu ku yidhi: orodoo bal intaad tagto meesha, intaad tagto ninka la sheegaya warbixin iiga keen. Wiilkiibaa Maka yimid, arrintiibuu waraystay, wuu fiirfiiriyey, kadib buu ku laabtay. Maxaad soo aragtay buu yidhi. Waxaan soo arkay buu yidhi nin rasuulnimo sheeganhaya, dadkii meesha joogayna ay aad uga hor imaadsan yihiin oo ay u dhibayaan. Wax wanaagsan oo fiican buuna sheegaye, waxun ma una sheegaynin buu ku yidhi.
Markaasuu Abudar soo tegey. Markuu magaaladii Maka yimid ayaa wuxuu yidhi, waxaan rabaa ninka Muxamed la yidhaahdo ee rasuulnimada sheeganaya ayaan rabaa. Markaasaa intay qabteen bay laftuu qaadeen jebiyeen, si xun bay u dileen. Ilaa dadka nabiga way ka celin jireen, qof walba oo yidhaahda nabigaan rabaa way ka celin jireen. Aad bay marka u garaaceen ilaa ay meel walba dhiig ay ka keenaan. Markii dambe masaajidkuu iska tegey, 30 maalmood buu masaajidka dhex deganaa. Biyaha Zamzamka unbuu cabayey, wax kale oo cunna afka muna saaraynin. Biyihii Zamzamka unbuu Ilaahay quud uga dhigay. Wuu cayilay isagoo caatuu meesha yimid. 30kii maalmoodna aad buu u cayilay, biyihii Zamzamkan buu ku cayilay. Markii dambe habeen habeennamada ka mid ah oo Kacbadii ay ka wada tageen yuu nabigii oo keligii ah Kacbadii soo galay. Markuu nabigu Kacbada soo galay ayuu nabigii la kulmay, tawxiidkiibuu ku dhawaaqay, wuu rumeeyey. Markaasaa nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, iska laabo, ku laabo deegaankii aad ka timid, ku laabo. Markaad maqasho inaan xoogaysanay oo muslimiintu awood yeesheen, markaa noo imo, buu yidhi. Ghaswatulkhandaq markii ay dhacday gadaasheedu marka nabiga u yimid ninka lagu magacaabo Abudar. Ninka lagu magacaabo Mucaad ibnu Jabal waa ansaari, waa Khasraji. Isaguna waxaa weeye waa ummadda dadkii ugu yaqaanay xagga xalaasha iyo xagga xaaraamta. Lixdii qof ee xadiidka werintiisa aad ugu caanbaxday ayuu ka mid ahaa ninka lagu magacaabo Mucaad ibnu Jabal. Dadka aad xadiidka u wariyey ee werinta xadiidka aad u badiyey ayuu ahaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ninka lagu magacaabo Mucaad ibnu Jabal qaadi buu Yaman uga dhigay. Yaman buu wuxuu ka ahaa qaadi, murshidna wuu ahaa, oo liahli Lyaman buu murshid u ahaayoo dadka ayuu dacwada ugu yeedhi jiray ninka lagu magacaabo Mucaad ibnu Jabal. Hijriyadu markay ahayd 18-dii ayuu daacuun ku dhacay, isagoo da'diisu weliba ayna weynayn oo 38 sano jira ayuu meeshaa ku dhintay ninkaasu isaguna ahaa. Labada saxaabiba waxay leeyihiin nabigu wuxuu yidhi, qof walbow Ilaahay ka baq meel kasta joog. Maxaa laga wadaa xayumaa kunta? Waxaa laga wadaa ama keliga ahaw ama dad la joog, si dooni ahaw, Ilaahay un ka baq. Haddii xumaani ay kaa dhacdana wanaag ka dabagee. Maalan macsiya kaa dhacday, wanaag raaci, wanaaggaas wuu tirtirayahay. Waxyaabaha marka dunuubta ah ee xasanaadku ay baabi'in hayaan waa dunuubta sakaa'irta ee yaryarka ah. Dembigu hadduu noqdo dembi kabiire ah, towba ayaa lagama maarmaana, laakiin dunuubta yaryarka ah waxaa weeye Ilaahay wuxuu ku baabi'inhayaa xasanaadkuu ku baabi'inhayaa. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Xasanaadku sayi'aadkay baabi'inhayaan, laakiin waa xasanaadka yaryarka ah. Nabigu wuxuu yidhi waa sayi'aadka yaryarka ah. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof walbow dadka la dhaqan oo si wanaagsan dadka ula dhaqan, sida adigu aad rabto in lagula dhaqmo adiguna dadka ula dhaqan. Can Abi Dar waxaa laga wariyey Jundub ibni Junaada iyo wa Abi Cabdiraxmaan Mucaad ibni Jabal radia allahu canhumaa, labadoodaba Allaha ka raadi noqde. Can rasuulillahi, rasuulka Ilaahay waxay ka wariyeen sala allahu calayhi wasalama, qaala nabigu wuxuu yidhi, ittaqi illaaha, Ilaahay ka baq, xayumaa kunta, meel kastood ku sugnaataba Ilaahay ka baq. Wa atbic, raaci, asayi'ata, xumaantana, alxasanata, wanaag raaci. Tamxu, xasanadu waxay baabi'in, haa sayi'ada ayay baabi'in haysaaye. Wa khaaliqi innaasa, dadkana la dhaqan, bikhuluqin, dhaqan dadka kula dhaqan, dhaqankaasoo xasanin fiican. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Atirmidiyu. Wa qaala Tirmidi wuxuu yidhi xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun fiican. Wa fii bacdi nusakhi, nuskhooyinka qaarkoodna waxaa ku yaalay xasanun saxiixun. Xadiidku waa xadiid xasana oo weliba haddana saxiix ah. Waxaa laga yaabaa laba dariiq oo midna xasan uu yahay, midna saxiix uu yahay inuu ku yimid xadiidku, oo labada dariiqba sheekhu uu inagu baraarujinayo. Alxadiidu taasica cashara, xadiidka 19aad, cawnullaahi, Ilaahay kaalmihiisa weeye, tacaalaa kor noqoy, iyo wa xifduhu, Ilaahay xifdintiisa addoonkiisa uu xifdinhayo. Can Abilcabaas waxaa laga wariyay Cabdullaahi bni Cabbaas radia allahu canhuma.
Isagiiyo aabbihiiba Allaha ka raadi noqde. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas: kuntu waxaan ahaaday khalfa nabiyi, nabiga gadaashiisaan ahaaday, sala allahu calayhi wasalama, yowman maalin. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: yaa ghulaamu, wiilow, innii anigu ucallimuka waxaan ku bari kelimaatin, kelimooyin baan ku bari. Ixfadillaaha, Ilaahay ilaali, daacadiisa ku ilaali, amarkiisa inaad qaadato ku ilaali, nahyigiisa inaad ka hadho Ilaahay ku ilaali. Yaxfadka, Ilaahay wuu ku ilaalinhayaaye. Ixfadillaaha, Ilaahay ilaali, tajid waad heli hu Alle, tujaahaka, hortaada ayaad ka helaysaay. Idaa sa'alta, markaad wax weydiisan, fas'al illaaha, Ilaahay uun wax weydiiso. Wa ida stacanta, marka aad kaalmo dalbayso, fastacin billaahi, Ilaahay uun kaalmaha ka dalab. Waclam, ogow, anna alummata, ummaddu, low ijtamacad, haddii ay kulanto, calaa an yanfacuuka, inay ku anfacaanna ay u kulanto, bishayin shay, lam yanfacuuka, kugu anfici mahayaan, ilaa bishayin shay mooyaane, shaygaasoo qad kataba uu qoray hu shayga Allaahu Alle laka, adiga uu kuu qoray. Wa in ijtamacuu, dadku hadday ururaan, calaa an yaduruuka, inay ku dhibaanna ay dadku u ururaan, bishayin shay ay kugu dhibaan, lam yaduruuka, kugu dhibi mahayaan, ilaa bishayin shay mooyaane shaygaasoo qad kataba uu qoray hu shayga Allaahu Alle calayka, adiga uu kuu qoray. Ruficat alaqlaamu, qalamyaalkii waa la kor yeelay, mar horaa wax walba lawxulmaxfuudka lagu dhigay. Wa jaffat isuxufu, warqadihiina wayba qallaleen, oo shay kasta oo horaa loo qoray, horaa loo qadaray. Shaygii qalinkii wax lagu qorayey meeshii lagu qorayey waa laga kor yeelay, waa laga qaaday. Suxuftii wax lagu qorayna way qallashayba, waa wax mar hore la qoray. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Atirmidiyu, wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Wa fii riwaayati gayri Tirmidiyi, Tirmidi kayrkii riwaayadiisa waxaa ku taalay: ixfad illaaha, Ilaahay xifdi, tajidhu, Alla ayaad helaysaa, amaamaka, hortaadaad Ilaahay ka helaysaaye. Tacaraf, aqoonso, ilallaahi, Ilaahay aqoonso, fi rakhaa'i, barwaaqada dhexdeeda Ilaahay aqoonso, yacrifka, Ilaahay wuu ku aqoonsanayaa, fi shiddati, dhibaatada dhexdeedu Ilaahay ku aqoonsanayaaye. Waclam, ogow, anna maa shayga akhda'aka ku gafay lam yakun ma uuna ahaanin liyusiibaka mid ku asiibi, wamaa shayga asaabaka ku asiibayna lam yakun ma uuna ahaanin liyukhdi'aka mid ku gafaya ma uuna ahaanin. Waclam, ogow, anna annasra, nasrigu, maca asabri, sabirka miciisa ayuu ahaaday, wa anna alfaraja, farajkuna, maca alkarbi, kurbada maceeda ayuu ahaaday, wa anna maca alcusri, culayska miciisa ayuu ku sugnaaday, yusran, fuday. Ninka lagu magacaabo Cabdullaahi ibnu Cabbaas ibnu Cabdilmudalib Alqurayshiyu Alhaashimiyu waa xabru hadihi alumma, waa ibnu cammi Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Cabdullaahi ibnu Cabbaas hijrada 3 sano ka hor ayuu dhashay. Weligiina wax la yidhaahdo shirki ma uusan soo marin. Isaga oo yar ayuu islaamka galay, Madiinuu galay isagoo la socda walaalkiis Fadli Ibnulcabaas, isagoo la socda ayuu Madiine galay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam aad buu u soo dhowaynhayay, aadna wuu u ricaayay jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuu barbaarin jiray nabigu ninka lagu magacaabo Cabdullahi ibnu Cabbaas. Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay, maalin maalmaha ka mida ayuu nabigu intuu saa ii qabtay uu laabtiisa saa iigu dhajiyey ayaa wuxuu yidhi nabigu: "Allaahumma callimhu alxikmata, allaahumma callimhu alkitaabu." Nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, isagoo saa boga ugu haya ayaa nabigu wuxuu yidhi: "Ilaahow xikmadda bar, sunnada Ilaahayow bar, Ilaahayow kitaabkana bar," buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu ku magacaabay Cabdullaahi ibnu Cabbaas turjumaanulqur'aan buu ku magacaabay. Laqabkaa oo Cabdullahi ibnu Cabbaas la yidhaahdo turjumaanulqur'aan waa hadal uu Nabi Muxamed ku magacaabay calayhi salaatu wasalaam. Khulafaa raashiduun mustashaar buu u ahaan jiray nin kasta oo khaliif ah oo khulafadii afarta ahayd ka mid ah.
Cabdullaahi ibnu Cabbaas mustashaar buu u ahaa ninka lagu magacaabo Cumar. Waxyaabo xagga diinta ah oo waxoogaa culaysa markuu ku yimaado, Cabdullaahi ibnu Cabbaas buu u yeedhi jiray. Markaasaa wuxuu dhihi jiray, arrintan waa arrintaadii ee ka hadal buu dhihi jiray. Waxaanigii culays ah oo xagga diinta ah markuu Cumar dareemo oo gaaladu mushkilaad iyo waxyaabo noocaasa muslimiinta ay soo dhexgeliyaan, Cabdullaahi ibnu Cabbaas intuu u yeedho ayaa wuxuu dhihi jiray, waa arrintaadii bay maanta taagan tahay ee ka hadal. Maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacday mid yahuudiya ayaa Cumar wuxuu ku yidhi, Ilaahay wuxuu sheegay afar webi oo jannada ku yaalla, mid oo caano ah, mid oo khamro ah, mid oo canigi malaba. Afar yacni webi buu Ilaahay sheegay. Afarta webina jannadu cirkay jirtaa ee kor bay jiraan, may soo daataan buu ku yidhi. Webi oo cirkaa maraya oon soo daadan haynin xaggee lagu arkay buu yidhi, may soo daataan uu yidhi. Ninka lagu magacaabo Cumar, Cabdullahi bni Cabbaas buu u yeedhay. Markaasaa wuxuu yidhi, bal arrintan ka hadal, nimankanu saasay leeyihiine. Markaasaa wuxuu yidhi, amiir almu'miniin, inta aan aakhirada la tegin adduunyada ayayba arrintaasi taallaaye, ta adduunyada may ka hadlaanuu yidhi. Wuxuu yidhi, caanaha candhada ku jira afarta naas ee neefku hoos bay u fooraraan, may daataan uu yidhi. Ilaa neefkan candhadiisa caanaha ka buuxa, candhadiisa caanaha ka buuxa. Waxaa laga yaabaa neefku inuu caano dartood dhaqaaqi waayo oo lugaha isu geyn waayo, haddana caanahaasi ma daadanhayaan, wuuna fooraraan buu naasi xagga dhulka u fooraraan, may daataan uu yidhi. Ilmaha caloosha hooyadii ku jira ee hooyadiina ay anigi meesha ilmahani uu hooyada ka galay way hoosaysaa, ilmuhu muu soo dhacuu yidhi. Ilaahay qudradiisayna aqoonin buu yidhi. Hadday Ilaahay qudradiisa aqoon lahaayeen ma ayna dheheen webiyadaasi may soo daataan, mayna dheheen uu yidhi. Arrintii baa loo geeyo, waxaa la yidhi ninkii yahuudigaaba waxaa lagu yidhi, war intaad ka hadlayso webiyadan jannada, intaad ka hadlayso caanahan candhada ku jira may daataan. Waxoogaa intuu fikiray ayaa wuxuu yidhi, hadalkaas qofka keenay waa qof nabinimo beydkeed ka soo jeeduu yidhi. Yahuudigii baa dhahaya, nabinimo gurigeeda qof ka soo jeeda unbaa arrintaa keeni karuu yidhi. Marka ninkaasi beytunubuwu yuu ka soo jeedaa buu yidhi. Marka ninka noocaasa buu ahaa Cabdullahi ibnu Cabbaas, xabru haadihi lummu ahaa. Wuxuu dhintay Cabdullahi ibnu Cabbaas 67dii markay ahayd hijriyadu ayuu dhintay. 1660 xadiidna nabiga wuu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi marka Cabdullahi ibnu Cabbaas, nabiga ayaan maalin neef uu fuushanaa gadaal ka fadhiyey. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa neefka adduunyada ah laba qof in lagu fuuli karo, laakiin bishardi waa inuusan wax dhiba ayna arrintaas ku keenaynin. Ilaa ninka lagu magacaabo Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo nabigu neef bay wada fuushanaayeen. Haddii marka neefku uuna ku dhiboonhaynin laba qof inay wada fuulaan, waa la wada fuuli karaa, sida xadiidka inooga muuqata. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wiilow, ma ku baraa kelimaad, ma ku baraa? Ilaahay xifdi, Ilaahay baa ku xifdinhaya. Bal macnaha aada ugu fiirso, Ilaahay daacadiisa ku xifdi, Ilaahay daacadiisa ku xifdi, Ilaahay amarkiisa qaado, Ilaahay nahyigiisa ka hadh, Ilaahay baa markaa ku xifdin oo ku ilaalinhaya. Waxa ina dayacay waxaa weeye dariiqii la rabay inaynu marnaynaan maraynin, laakiin dariiqii la rabay inaynu marno haddaynu marno, mar walba Ilaahay wuu ina ilaalinaya subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi nabigu, Ilaahay xifdi, Ilaahay hortaadaad ka heli. Macnuhu muxuu yahay? Ilaahay kaalmihiisaad helaysaa buuri. Tajidhu tujaahaka, Ilaahay baad hortaada ka heli. Waxaa weeye Ilaahay kaalmadiisaad helaysaa, Ilaahay baa kuu kaalmaynaya. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, haddaad qof wax weydiisan, Ilaahay wax weydiiso. Haddii aad culays dareento, haddaad dhibaato dareento, haddaad baahi dareento, baahidaada ibnu aadam ha ula cararin. Ibnu aadam waa daciif, waxba kama qaban karo. Ilaahay xaggiisa ula carar, Ilaahay wax weydiiso. Wixii kaalmo ana Ilaahay un ka dalab. Ilaahayow ii kaalmee, Ilaahayow isaacid, Ilaahayow dhibka iga bixi. Wixii kaalmaha Ilaahay ka dalab subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi nabigu, waxaad ogaataa qof walbow, ummaddu hadday hal meelay isugu timaado, iyadoo ujeeddadoodu ay tahay inay wax kugu anfacaan, Wuxuusan Ilaahay kuu qorin oo Ilaahay uuna kuu qadarin ma kugu anfici karaan. Hadday dadku meel isugu yimaadaan inay ku dhibaanna ay isugu yimaadaan, hadduusan dhibkaa Ilaahay uuna kuu qadarin kuguma dhibi karaan. Meeka qof baa intii makri loo maleegay, iyadoo makrigii loo maleegay uu ka dhex baxay oo uu ka badbaaday. Ilaahay baanu qorin subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, mar hore ayaa wax walba lawxulmaxfuudka lagu qoray, qalinkii lagu qorayna waa laga qaaday, mar horaa laga qaaday. Shaygii la qorayna qadii lagu qoray mar horayba qallashayba, way qallashay qadii. Aniga wax walba waa horaa loo qadaray, horaa loo qoray. Marka riwaayada oo aan Tirmidi uusan werinina waxaa weeye, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay aqoonso xilliga barwaaqada ah, markay dhibaata jirto Ilaahay ku badbaadinhayaa. Markaad barwaaqaysan tahay haddaad Ilaahay ilowdo, marka ay dhibaata ku qabsatana gacmaha aad taagto, arrintaasi ma sax baa? Sax ma aha. Markaad barwaaqaysan tahay Ilaahay ku xiran, dhibaata markay timaado Ilaahay baa ku badbaadin. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaad ogaataa qof walbow, waxa ku gafay ma uusan ahaanin wax ku asiibi, laguma qadarin. Waxa ku asiibayna ma uuna ahaanin wax ku gafaya, waa lagu qadaray. Nasriguna waa maca sabri. Mushkilad markay kugu timaadeed sabirto, Ilaahay baa ku gargaaraya. Laakiin haddaad argagaxdo, nasri Ilaahay ma helaysid. Hadday musiiba kugu timaado, hadday dhibaata kugu timaado, sabir, Ilaahay dartii u sabir, Ilahay gargaarkiisaad helaysaa. Nasrigu waa maca sabri, farajkuna waa maca alkarbi. Markay kurba timaado faraj baa ka dambaynhaya, laakiin waa inaad samirto. Markaad samirto yay farajku kurbada ka dambayn, culaysna fudayd baa miciisa ahaaday. Inna maca alcusri yusraa. Hadduu culays kugu yimaado ood iimaan leedahay, ood Ilaahay ku xidhanto, oo aad samirto, ood Ilaahay tuugto, Ilaahay wuu kaa fiidiyaa culayskaas subxaana wa tacaala. Can Abilcabaas waxaa laga wariyay Cabdullaahi bni Cabaas radia allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabaas, kuntu waxaan ahaaday khalfa nabiyi, nabiga gadaashiisa sala allahu calayhi wasalama yowman maalin. Faqaala wuxuu yidhi nabigu, yaa ghulaamu wiilow, innii anigu ucallimuka waxaan ku barayaa kelimaatin baan ku barayaa. Ixfad illaaha Ilaahay xifdi, yaxfadka Ilaahay baa ku xifdinhaye. Ixfad illaaha Ilaahay xifdi, tajidhu alla ayaad helaysaa, tujaahaka hortaadaad ka helaysaaye. Idaa sa'alta markaad wax weydiisan, fas'al illaaha Ilaahay uu wax weydiiso. Waida stacanta kaalmo markaad dalbina, fastacin billaahi Ilaahay uun kaalmaha ka dalab. Waclam ogow ana alummata ummaddu low ijtamacad hadday kulanto calaa an yanfacuuka inay ku anfacaanna ay u kulmaan bishayin shay, lam yanfacuuka kugu anfici maayaan ilaa bishayin shay mooyaane, shaygaasoo qad kataba uu qoray hu shayga Allaahu alle laka adiga uu kuu qoray. Wa in ijtamacuu dadku haddii ay kulmaan calaa an yaduruuka inay ku dhibaan, dadku hadday u kulmaan bishayin shayna ay kugu dhibaan, lam yaduruuka kugu dhibi mahayaan ilaa bishayin shay mooyaane, shaygaasoo qad kataba uu qoray hu shayga Allaahu alle calayka adigana uu kuu qoray. Ruficat ilaqlaamu qalamyaalkiibaa la kor yeelay, wa jafat isuxufu warqadihiina way qallaleen. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay Atirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Wa fii riwaayati gayri Tirmidiyi, Tirmidi kayrkii riwaayadiisa waxaa ku taalay, waa Axmed iyo Dabaraani baa riwaayadaa iska lehe, ixfad illaaha Ilaahay xifdi, tajidhu Ilaahay baad helaysaa, amaamaka hortaadaad Ilaahay ka helaysaaye. Tacaraf aqoonso, ilallaahi Ilaahay aqoonso, fi rakhaa'i barwaaqada dhexdeeda Ilaahay aqoonso, yacrifka alla wuu ku aqoonsanayaa fi shiddati barwaaqada dhexdeeda. Waclam ogow anna maa shayga akhda'aka ku gafay lam yakun ma uuna ahaanin liyusiibaka mid ku asiibi, wamaa shayga asaabaka ku asiibayna lam yakun ma uuna ahaanin liyukhdi'aka mid ku gafi. Waclam ogow ana annasra nasrigu maca asabri sabirka miciisu ahaaday, wa ana alfaraja farajkuna maca alkarbi kurbada maceeda ayuu ahaaday.
Wa anna maca alcusri, culayska miciisa ayuu ku sugnaaday, yusran, fudayd. Xadiidka marka waxaynu ka qaadan Ilaahay xuduuddiisa qofkii ilaaliya ee Ilaahay diintiisa ilaaliya, aakhiradiisa ilaaliya, Ilaahayna inuu ilaalinhayo. Laakiin qofkii dayaca Ilaahay xuduuddiisa, qofkii dayaca xifdiga Ilaahay, isagana waa laga xarimi oo Ilaahay xifdigiisa ma yeelayo. Ilaahay baa wuxuu yidhi: nasullaha fa nasiyahum. Ilaahay bay halmaameen, iyagana Ilaahay baa halmaamay. Haddaad adigu Ilaahay halmaanto, adigana Ilaahay wuu ku halmaamayaa subxaana wa tacaala. Marka axkaamta iyo axkaam kaleba xadiidka waynu ka qaadanaynaa. Alxadiidu alcishruun: alxayaau, xishoodku, min aliimaani, iimaanka xaggiisuu ka ahaaday. Can Abi Mascuud waxaa laga wariyey, Cuqbata ibni Camrin Alansaariyi Albadriyi radia allahu canhu, Allaha ka raadi noqdee, qaala wuxuu yidhi Cuqba: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: ina mima kii xaggiisuu ka ahaaday adraka annaasu, dadku ay haleelayaan, min kalaami nubuwati, nabinimada kalaamkeeda xaggiisana ay ka haleelayaan, kalaamkii al-uulaa ee hore ama nabinimadii al-uulaa ee horraysay: idaa lam tastaxi, marka aada qof yahow xishoon haynin, fasnac, samee, maa shi'ta, wax alla waxaad doonto samee. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu, Imaam Bukhaari baa wariyey. Ninka lagu magacaabo kunyadiisa Abu Mascuud, magiciisa waxaa la yidhaahdaa Cuqba ibni Camrin Alansaari, waa Bedri. Idanna wuxuu ka mid ahaa saxaabadii dagaalkii Beder ka qayb galay. Miyuu ka mid ahaa? Maya, ka mid ma ahayn sida culimmada qaarkood ay sheegayaan. Bedri marka waxaa loo yidhi ceelka Beder buu agtiisa degenaan jiray, meeshuu degenaa, deegaankiisaa meesha ahaa ee dagaalkii Beder inuu ka qayb galay la iskuma waafaqsanaa. Waxaa Bedri loogu bixiyey Beder, biyaha Beder meeshaasuu deganaa. Ninkaa isaga ah la iskuma waafaqsanaa inuu Beder ka qayb galay. Wuxuu dhintay saxaabigaasi sanadkii afraad buu dhintay hijriyada. 202 xadiidna nabiga uu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu leeyahay ninka lagu magacaabo Cuqba, waxyaabaha nabinimadii hore, yacniga ambiyadii hore wararkooda, waxyaabaha dadkani ay ka haleelayaan ee ambiyadii hore ay dhihi jireen waxaa ka mid a: haddaada qof yahu xishoonhaynin ooda Ilaahay ka xishoonhaynin, wax alla waxaad rabta samee. Ma khiyaargelinba? Maya, waa tahdiid, waa goodi meesha ugu dambaysa wey. Wax alla waxaad rabta samee, wax alla waxaad samayso Ilaahay agtiisa waa maktuub, dhumi mahayo, waa laga xisaabinayaa. Wanaag haddaad samayso waa laga xisaabin, xumaan haddaad samaysana waa laga xisaabinayaa. Hadalkaasi wuxuu la mid yahay adoo ilmo yaroo dhashay wax u diray oo yidhi: hebelow, maanta wixii aan kuu diray dhumi. Masalan xoolaad raacisay, markaasaa waxaad dhahaysaa: hebelow, xoolihii wa kuwaasa dhumi ayaad leedahay. Marka ma dhumi markaad leedahay ma khiyaar ba? Maya, haddaad dhumiso anaa kaa dambeeyo ku ciqaabi doona wey. Idan marka khiyaar ma aha, khiyaargelin maaha hadalkani, waa tahdiid weliba aad u adag weeye. Haddii aada qof yahow xishoon haynin ooda Ilaahay ka xishoon haynin, waxaad rabta samee, Ilaahay baa kaa dambeeya, isagaa ku xisaabinhaya. Khayr haddaad samayso waa lagaa xisaabin, xumaan haddaad samaysana waa lagaa xisaabinhayaa. Can Abi Mascuud waxaa laga wariyey, Cuqbata bni Camrin Alansaariyi Albadriyi radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi Cuqba: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: ina mima kii xaggiisa ayuu ka ahaaday adraka annaasu, dadku ay haleelayaan, min kalaami nubuwati, nabinimada kalaamkeeda xaggiisana ay ka haleelayaan, oo ambiyadii hore ay yidhaahdeen nabinimadii al-uulaa horraysay ama kalaamkii al-uulaa horreeyey: idaa lam tastaxi, qof yahow haddaada xishoonhaynin, fasnac, samee, maashita, waxaad doontid. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu, Imaamu Lbukhaari ayaa wariyey. Alxadiidu 21, xadiidka 21aad: alistiqaamatu, toosnaantii weeyaan, iyo waliimaanu, iimaankii.
Abi Camr waxaa laga wariyey, waqiila waxaa la yidhi Abi Camra Sufyaan ibni Cabdillaahi Thaqafi radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi ninka lagu magacaabo Sufyaan: qultu waxaan idhi, yaa rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, qul lii igu dheh, qul lii ii dheh, fil islaami, islaamka dhexdiisa, qowlan hadal, hadalkaasoo laa as'alu aana weydiinhaynin canhu hadalka xaggiisa axadan qof, qofkaasoo hayraka adiga kayrkaa ah. Qaala nabigu wuxuu yidhi: qul dheh, aamantu billaahi, Ilaahay baan rumeeyey, uma istaqim, haddana toosnow. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun baa wariyey. Lagu magacaabo Sufyaan ibnu Cabdillaahi, magaciisa kunyadiisa waxoogaa waa la isku khilaafsan yahay. Culimada qaar waxay leeyihiin kunyadiisu waxay ahayd Abuu Camar, culimada qaarna waxay leeyihiin maye, Abuu Camrata, oo wiil uu dhalay oo Camar la dhahayay iyo mahe gabadh uu dhalay oo Camre la dhahayay ayaa loogu kunyeeyey. Taasaa la isku haystay. Saxaabigu waxaa weeye waa Thaqafi, waa nimankaasuu ka dhashay, waa daa'ifi wey, waa dadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam la saaxiibay ee saxaabada ka mid ahaa. Wafdigii reer Thaqiif ee nabiga u yimid ayuu ka mid ahaa, markaasuuna islaamo islaamka uu galay. Wuxuu marka leeyahay, waxaan idhi nabigii Ilaahayow, waxaad ii sheegtaa hadal ee anfacaya aakhariya adduunba oo qof kale aana weydiinhaynin, adig gadaashaa cidna aana weydiinhaynin. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi, waxaad dhahdaa aamantu billaah, bal horta Ilaahay rumee, marka iimaan laga helana toosnow, oo wax alla wuxuu Ilaahay ku farayna samee intii awooddaada ah, wax alla wuxuu Ilaahay kaa reebayna si dhammaystiran oo buuxda uga har. Shayga Ilaahay uu kaa reebay si buuxda uga har, waxa Ilaahay uu ku farayna biqadri istidaacatika la imow, oo wixii awooddaada ah kala imow. Can Abi Camr waxaa laga wariyey, wa qiila waxaa la yidhi Abi Camrata Sufyaan ibni Cabdillaahi Thaqafi radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi ninka lagu magacaabo Sufyaan: qultu waxaan idhi, yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, qul lii ii dheh, fil islaami, islaamka dhexdiisa, qowlan hadal, hadalkaasoo laa as'alu aana weydiinaynin canhu hadalkaa xaggiisa axadan qof, qofkaasoo hayraka adiga kayrkaa ah. Qaala wuxuu yidhi nabigu: qul waxaad dhahdaa aamantu, waxaan rumeeyey, billaahi, Ilaahay baan rumeeyey, uma istaqim, haddana toosnow. Xadiidka marka waxaynu ka qaadan saxaabatu rasuul say ugu dadaali jireen can umuuri diinihim, innakana sidaa unbaa la inaga rabaa. Saxaabatu rasuul say diintooda ay ugu dadaali jireen si lamida unbaa innakana la inaga rabaa. Waxaa kaloonu xadiidka ka qaadan waajib inay tahay Ilaahay inaynu rumayno, wax alla waxa kitaabkiisa ku yimidna inaynu rumayno, sunnada Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaamna inaynu rumayno. Taana xadiidka waynu ka qaadanaynaa. Alxadiidu thani walcishruun dariiqu ljanna, jannada dariiqeedii weeye. Can Abi Cabdillaahi waxaa laga wariyey Jaabir ibni Cabdillaahi Alansaariyi radia allahu canhuma ana rajula nin sa'ala rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay buu weydiiyey sala allahu calayhi wasalama, faqaala wuxuu yidhi: ara'ayta, bal ka warran nabigii Ilaahayow, idaa sallaytu, haddii aan tukado, almaktuubaati, shanta salaadood ee waajibka ah haddaan tukado, bal iiga waran, oo wa sumtu Ramadaana, bisha Ramadaanna aan soomo, oo wa axlaltu alxalaala, waxa xalaasha ana aan xalaashado, wa xaramtu alxaaraama, waxa xaaraanta ana aan xarimo oon iska xarimo, oo walam ajid aana ku siyaadinin calaa daalika kaagaa shay-an, waxba aana ku siyaadinin, a adkhulu ljannata, jannada ma gelayaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi: nacamha. Ninka lagu magacaabo Abu Cabdillaahi kunyadiisa, magiciisana Jaabir ibni Cabdillaahi baa la yidhahdaa, waa Ansaari, isagu waa saxaabi, aabbihii oo Cabdullaahi ana waa saxaabi. Wuxuu xaadiray ninka lagu magacaabo Jaabir Alcaqaba ayuu xaadiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam 18 duulaan oo nabigu uu ka qayb qaadanhayeyna wuu kala qayb qaatay, laakiin Beder ma uuna xaadirin, Uxudna ma uuna xaadirin. Limaada? Aabbihii baa markaa noolaay oo u diiday. Markii laakiin aabbihii oo la dilay, wax duulaan dambe ah ma uuna ka hadhin. Saxaabigaa markii dambe indhihiisa waxoogaa dhib baa soo gaadhay, Oo wuu indha dareeyey. Wuxuuna ka mid ahaa Madiina Almunawara saxaabigii ugu dambeeyey ee ku dhintay buu ahaa, ninka lagu magacaabo Jaabir ibnu Cabdillaahi. 80 iyo 70 iyo 80 markay hijriyadu tahay ayuu meeshaa ku dhintay. Dadkii nabiga axaadiista aada u badan ka wariyena wuu ahaa. Nin cimri dheer buu ahaa, ilaa 94 sano ayuu noolaa oo markii dambe ku dhintay. 1540 xadiid ayuu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu marka leeyahay ninka lagu magacaabo Jaabir ibnu Cabdillahi Alansaari, nin baa nabiga weydiiyey hadal. Ninkaa waxaa la dhihi jiray Nucmaan ibnu Qawfal Alkhusaa'i ayaa la dhihi jiray. Ninka nabiga hadalka weydiiyey wuxuu ahaa Nucmaan ibnu Qawfal Alkhusaaci buu ahaa. Ninkaasaa marka wuxuu yidhi: "Nabigii Ilaahayow, bal ii waran, haddaan salaadaha waajibka a tukado, bisha Ramadaanna aan soomo, wixii xalaalana aan isticmaalo, wixii xaaraamana aan iska daayo, oona intaan waxba ku darin, jannada ma gelayaa? Jannada ma gelayaa?" Nabigu wuxuu yidhi: "Nacam, jannada waad gelaysaa." Xadiidka marka macnaha ku jira oo aynu ka qaadanayna waxaa weeye, qofku hadduu waajibka uun ku gaabsado oo waajibaadka uu la yimaado, xaaraamna uu iska daayo, jannada inuu gelayo. Maalan, shanta salaadood ee waajibka ah bes ah unbuu qofkanu la imanhayaa, bisha Ramadaan unbuu soomayaa, wax sunna aba la iman mahayo, xaaraanna ma isticmaalayo, Ilaahayna wax mukhaalafo ah ku samayn mahayo, laakiin waajibaadka bes ah ayuu samaynhayaa. Jannada sidaa ma ku gelayaa? Ha, wuu ku gelayaa, jannada wuu ku gelayaa. Laakiin dee wax badan baa ka maqan oo sunnooyinkii oo dhan baa ka maqan. Laakiin hadduu qofku waajibaadka ilaaliyo oo waajibaadka uuna dayicin, wax sunno aba yuuna la imanine, jannada wuu gelayaa. Xadiidka macnaha aynu ka qaadanayna kaa weeyaan. Can Abi Cabdillaahi waxaa laga wariya Jaabir ibni Cabdillahi Alansaariyi radia allahu canhuma, isagii aabihii ba Allaha ka raadi noqde, ana rajula nin sa'ala rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay buu weydiiyey sala allahu calayhi wasalama. Faqaala, ninkaasi wuxuu yidhi: "Ara'ayta, bal ii warra nabigii Ilaahayow, idaa sallaytu, haddii aan tukado, almaktuubaati, salaadaha waajibka ah, oo wasumtu, aan soomo, Ramadaana, bisha Ramadaanna aan soomo, wa axlaltu alxalaala, xalaashana aan xalaashado, wa xaramtu alxaraama, xaaraamtana aan iska xarimo, faraha kala baxo, oo walam azid, aana ku siyaadinin, calaa daalika kaagaa shay-an, shay aana ku siyaadinin, a adkhulu ljannata, jannada ma gelaya?" Qaala, nabigu wuxuu yidhi: "Nacam." Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslim. Wa macnaa xaramtu alxaraama macnaheedu muxuu yahay? Ijtanabtuhu, xaaraanta aan ka dheeraada wey. Wa macnaa axlaltu alxalaala, axlaltu alxalaala macnaheeduna wuxuu yahay facaltuhu, xalaasha haddii aan sameeyo, muctaqidan, anoo ictiqaadsan oo aaminsan, muctaqidan, anoo aaminsan, xillahu, shaygaa xalaashaha xalaalnimadiisa anoo aaminsanna aan sameeyo. Wallahu aclam.